Subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi Suuratu Nisaa: wattaquu llah wattaquu aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Xiriiriya qaraabada, waad idin su'aali. Waxaa ku soo aruuray nusuus badan ee xiriirinta qaraabada. Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir. Xadiiskan waxaa warinaya Abi Hurayrata radia Allaahu canhu ardaah. Wuxuu dhahay: rumaynaysaan qofkii rumeeya maalinta yowmi alaakhira ha xiriiri, falyasil raximu, qaraabadiisa ha xiriiriya.
Subxaana wa tacaala uumay Aadam, isla markaana ku labeeyey Xaawo. Taariikhda laguma haayo unag bulsho ah intuu doona hala ekaadee aanan dumar lahayn. Dumarku waa isha nolosha, waa halbowlaha jiritaanka ummadeed. Dumar la'aani waa nolol la'aan. Noolaha Ilaahay uumay ayay ka mid tahay, haddana way ka duwan tahay. Iyada waa qof jilcan haddana adag, way naxariis iyo dulqaad badan tahay. Iyada oo aad u yar ayay mas-uuliyad qaadaa. Aroortii marka ay badi dadku hurdaan, waa qofka soo kaca ee quraacda diyaariya. Da'deeda haba yaraatee, way u dhashatay howlkarnimada. Inta guriga ku nool oo dhan ayay kala taqaan dabeecadahooda iyo rabitaankooda. Qof kasta dharkiisa iyo alaabtiisa ayay halhal u kala taqaan. Waa qofka keliya ee la weydiiyo marka ay wax maqan yihiin. In ay quudiso nafaf kale oo ay haqabtirto ayay teyada ka hormarisaa. Marka aan wada cuntaynayno, waa qofka suga weelasheena kadibna cuntaysa ama qada.
Soomaali baanahay, caloolyow iyo iscafinta joogtada ah damiir baanu damiir inoo dheer. Waxba yaan dirdiruhuba kala kukufkeena jecelow, hadba gooni socodka iyo go'aamada adeega qarandumis inoo noqon. Soomaali baanahay, sinjinimadan wadaagnaa, si kastaba ahaatee mar unbaa midoobay. Waxba yaan dhibaatiyo dhallaanka wada dhashiyo dhiigga aan kala maarmin dhibaato loo horseedin. Soomaali baanahay, silac iyo dhibaatiyo xanuun lama ilaawaana, dhibano wada ahayn, dareen isisiibta iyo ilaan haga wada degaysaa maan manooga sidii miyaan kala maarmi karanaa? Waxba yaan qalad dhacyo khilaafaad la xalin karo danaheena ku qarin magac weyn iyo inta wada midoono isma huri karnay, mar labaad ma dhalanaa.
Maamulka iyo ardada qalin jabinaysa iskuulka Hoyga Xamar qaybtiisa Xamar Bile. Runtii waa maalin aad u weyn oo farxad xambaarsan ay ka muuqato. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay min ascab alawqaat, yacni waqtiyada waqtiga ugu dhibka badan waxa waaye firaaqu alaxiba, yacni dadka intaasoo sane maaragtay isla soo joogay oo maaragtay wax isla soo baranayay oo soo wada maaragtay isla joogay oo markii ugu dambaysay ay noqoto. Runtii mar waxaan dareemayaa run ahaantii aniga farxad markaan arko ardaygii oo maaragtay marxaladdii secondariga dhammaystay oo u gudbaya marxalad kale oo jaamacad iyo aqoon kale, waxbarasho kale usii gudbaya, aadaan ugu farxaa. Marna waa ka murugoodaa markaan arko ardadii shalay aan la joogay oo aan isbarannay oo maaragtay aad iyo aad aan maaragtay intaasoo sano maaragtay isla joognay oo aan kala tegayno, waqtigii ugu dambaysa ay noqotayna, waa runtii waxaan dareemaa maaragtay yaa xoogaa waa ka murugooda aniga. Laakiin waxay tahay runtii maaragtay farxad ayaa waxay ii tahay in aan arko ardayga oo maaragtay marxalad kale u gudbay oo maaragtay dadaalkii uu intaasoo sano soo waday ku guulaystay ayaa maaragtay wax weyn ah. Runtii waxbarashada ahmiyadda ay leedahay wax la soo koobi kara maahan. Qof kasta oo naga mid ah wuu dareemi karaa cilmiga qaybta uu ka qaato nolosha dadka bini aadamka, xayaat alinsaan noo dowrka uu ku leeyahay qof kasta wuu dareemi karaa. Marka taas maaragtay ummadina ma gaarto horumar, nololna ma gaarayo qofka ilaa bilcilmi uu maaragtay wax barta maahane.
Diinteenna aad ayay maaragtay uga hadashay cilmiga maaragtay barashadiisa iyo ku dadaalkiisa. Maaragtay aayado badan, axaadiid badan oo ka hadlaya ayaa jira maaragtay oo aan halkan lagu soo koobi karin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun, inaysan isku mid ahayn qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn ayay noo caddaynaysaa. Wa awalu aayatin nasalat min alqur'aan, sidaasoo kale ayadana waxay nafaraysaa oo noo sheegaysaa in maaragtay waxbarashada ay tahay shayga muhiimadda ugu weyn oo diinteenna islaamku ay ku fiday oo lagu bartay ilaa bilcilmi. Diinteenna xataa lama fahmi karo lamana garan karo ilaa maaragtay aan maaragtay cilmigii aan barana maahane. Yaa marka ahmiyadda uu leeyahay iyo nolosha dowrka uu ka qaato cilmiga maaragtay wax la soo koobi kara maahan. Qof kastaana wuu dareemi karaa. Qofna ummadna meel ma gaari karto ilaa bilcilmi, horumar ma gaari karto. Waxay ummadi ku horumartaa ama meel ku gaartaa oo ay wax ku noqotaa ama qofka noloshiisa uu ka qaataa waxa weeye cilmiga waay waxa horumariya. Marka waxaynu kula dardaarankayga koobaada wuxuu yahay in aad maaragtay ku dadaashaan cilmiga iyo waxbarashadiinna qayb weyn maaragtay inaad ka qaadataan sidii aa horeba ugu soo dadaasheen. Runtii aad iyo aad ayaan maaragtay inuu kugu hambalyaynayaa dadaalka weyn aad intaasoo sano soo samaynayseen oo maaragtay adinka iyo waalidkiinba. Shayga keliya oo aan rabay inaan maaragtay inu kula dardaarmo waxay ahayd aladab waalakhlaaq, aadaabta iyo akhlaaqda iyo waxa weeye waxa ugu horreeya oo dowr weyn ka qaata marka qofka noloshiisa. Qofna ma maaragtay cilmiga xataa qofka uu bartay faa'iido ma keenaayo ilaa biladab, uu qofku akhlaaq leeyahay maane. Markuu cilmigu naafic noqdo, caalimka ah oo wax bartay xataa cilmigiisa waxaa laga faa'iidaystaa marka uu aadaabta leeyahay oo akhlaaq leeyahay. Yaah waa shayga koowaad oo aynu kula dardaarmayo. Runtii waxaan jeclahay meel kasta iyo jaamacad kasta oo aad tagtaan inaad noqotaan ardada ka dhex muuqda, sidii aad iskuulkaba markay aad joogteen maaragtay uga dhex muuqateen. Yaah dad badan oo ardo badan oo aan halmaami karin oo runtii aad iyo aad yaah qiimo weyn u lahaa markay iskuulka dhiganayeen ayaa maaragtay hortayda ka muuqda maanta, oo aan jeclaan lahaa inaan sanooyin kale isla sii joogno, laakiin uusan waqtiga noo saamaxaynin. Yaah marka aad iyo aada maaragtay inu kugu hambalyaynayaa imtixaanaadka soo socda inaad maaragtay darajo fiican. Waxa wax laynii barayaa maahan, yaah waxa weeye inaad ka sara martaan macallinka heerka uu joogo, heer ka sarreeya inaad gaartaan. Ma ahan inaad maaragtay wax barato keliya ah. Waxa wax laydinkula dardaarmaya waxay tahay in aad heerka macallinka uu joogo heer, waayo qofkii bedeli lahaa waa adiga. Berrito qofkii bedeli lahaa yaa oo booskiisa macallinka soo istaagi lahaa waa adinka. Saa ku soo istaagaysaa marka waa inaad waxbarashadii maanta ku dadaashid si aad booska macallinkaas aa u beddeshid berrito. Marka aad iyo aad ayaanu kugu hambalyaynayaa. Maaragta waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa maaragtay in aad yaa noqotaan dadka maaragtay laga tilmaamo oo magaca ku yeesha waxbarashada qayb weyn ka qaata. Saasaa idiin rajaynayaa. Wasalaam.
Of hostility. In a behavioral sense, peace is like conflict and freedom from fear of violence between individual and heterogeneous social group. Throughout history, some of the most extraordinary and benevolent leaders have used peace talks to establish a certain types of behavioral resistance that resulted in the establishment of regional peace or economic growth through various forms of agreement of peace treaties, such as behavioral resistance has often resulted in the escalation of rhetorical and physical conflict, greater economics.
Axmed ayuu ka ahaa oo lecture English.
Inoo soo jeedinayo. Waa hagaag, waa la caajisa filaa, ma la caajise? Ha la iska sugo. Goordhow waxaana soo gaari doonaan. Ma ka dhawaaqaa mise maxaa fiican in la qariyaa fiican, kedisaa fiican. Waa hagaag, aad aad mahadsantihiin. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa.
Mooska kulaylka badan ogow jahliba jahliba aadholi. Mooska kulaylka badan ogow jahliba jahliba abuure.
Awowe waanaduyna faray walidkuu ku haya afka. Awowe waanaduna faray walidkuu ku haya afka. Asluub toosin weeye ayaan daranihiyeede aasaasihii baraabihi. Awowe waanaduna faray walidkuu ku haya afka. Awowe waanaduna faray walidkuu ku haya afka. Asluub toosin weeye ayaan daranihiyeede aasaasihii baraabihi.
Aroor waliba istaago dareere dareere iskuulada. Aroor waliba istaago dareere dareere iskuulada. Ilinka aqoontina weeye, aqoonta aqoontina weeye, ilinka aqoontina weeye, aqoonta aqoontina weeye, ayaha nolosheena weeye.
Aroor waliba istaago u dareera dareera iskuulada. Aroor waliba istaago u dareera dareera iskuulada. Ilinka aqoontina weeye, aqoonta aqoontina weeye, ilinka aqoontina weeye, aqoonta aqoontina weeye, aayaha nolosheena weeye.
Ubadyahoya ammaanteede u toosan u toosan akhlaaqda awlaada. Ubadyahoya ammaanteede toosan u toosan akhlaaqda awlaada. Ilaali axadka ka weyn waana hooyo hooyo ahaatee. Ilaali axadka ka weyn waana hooyo hooyo ahaatee. Ubadooya ammaanteede u toosan u toosan akhlaaqda awlaada. Ubadyahoya ammaanteede toosan u toosan akhlaaqda awlaada. Ilaali axadka ka weyn waana hooyo hooyo ahaatee. Ilaali axadka ka weyn waana hooyo hooyo ahaatee.
Macallimiinta dhammaan iskuullada Hoyga Xamar, gaar ahaan qaybta Xamar Bile, ardayda quruxda badan ee maanta Ilaahay u saamaxay in ay heerkan intaa la eg ay maanta soo gaaraan, aad baan idiin salaamayaa.
Waanan ku faraxsanahay inaan maanta idinkala qayb qaato, anigoo khaasatan nasiibku ii saamaxay inaan soo gaaro oo aan maanta ka mid ahay waalidiinta ardayda labada qaybood isugu jira ee ka qalin jabinaya, waa dugsiga hoose dhexe ardayda ka gudbaysa ee u tallaabaysa dugsiga sare iyo ardayda ka qalin jebisay dugsiga sareba. Anigoo maanta labadaaba ku leh carruur, aad baan ugu faraxsanahay, waanan soo dhowaynayaa. Wallaahi ma qiyaasi karo maanta farxaddayda inta ay tahay. Waxaanan u mahad celinayaa Allah caza wajalla oo i gaarsiiyey maanta heerka aan taaganahay, iina saamaxay inaan u soo joogo carruurtaydoo maanta heerkaas maraya. Waan rajaynayaa mustaqbalka inaan Ilaahay cimriga iigu sii simo iyo caafimaadka, ayagana waxbarashada Allah u fududeeyo. Ardayda la midka ah, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, ayagana waanu farxad gelinayaa, waanan ugu hambalyaynayaa maanta heerka ay marayaan. Waxaana leeyahay Ilaahay idinla garab galo, waxbaad haysaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay annaga haddaan nahay waalidka oo aan goor walba idinka rajaynaa waa farxaddiina. Markaad idinku faraxsan tihiin baan annaguna faraxsanahay. Cunugaaga ama ardaygaaga adiga aad dhashay markuu mooral ahaan jabsan yahay, ogaada waalidkiinuna waa idinka daran yahay, waa dhanka mooralka. Markaad idinka aad sarraysaanna, xaqiiqdii annagana waan sarraynaa. Marka ardayda waxaan leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, wejiyo badan bay leedahay, waqtiguna wuu socdaa, ha laga faa'iidaysto. Waanan idiin hambalyaynayaa maadaama aad maanta heerkaa gaarteen, Ilaahay bayna mahaddaa u sugnaatay. Gaar ahaanna waxaan si aan la soo koobi karin ugu hambalyaynayaa oo aan ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, guud ahaan maamulka iyo macallimiinta noo dulqaatay, muujiyeyna dhabar adeega intaa la eg ee idiin sabray ee idiin dulqaatay una adkaystay wax walba oo aad tihiin ayaan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay khaasatan qaybta Xamar Bila anagu ka tirsannahay, ayagana aad baan u bogaadinayaa. Waxaana leeyahay thank you, thank you thousand is time. Haddaan intaa kaga laabto bogaadintii iyo hambalyadii aan idiin hayay, waxaan idinkula dardaarmayaa waa ardayda inaad ixtiraamtaan oo aad tixgelisaan macallinkiina. Annaga xilligaa iskuulka dhiganaya waxaa la ii sheegay inuu yahay macallinku aabbahay, macallimadduna ay tahay hooyaday. Ogaada, macallinku waa aabbihiin, macallimadduna waa hooyadii. Ninkan macallinkiisa ixtiraamina xaqiiqdii ma ixtiraami doono waalidkiis, waxba uma haayo, yuu isdaalinin. Iska daa macallinkee, cidda naga weyn inaan ixtiraamna nala baray oo aanan kor u fiirin. Marka inaad ilaalisaan macallinka iyo maamulka iskuulkiina, oo aan ogahay dhib badan inuu idinku qabo, laakiin idiin sabro, haddana ha la ilaaliyo, ha la sii dadaalo. Ardayda jaamacadaha u gudubtana waxaan leeyahay ka dhammaateen hoyga Xamare, jaamacadaha aad tegaysaan bal sidii hoyga Xamar ha loo dhaamo, ixtiraamka ha la badiyo. Waa waweynaateen markaan arday jaamacadeed, dadkii mustaqbalka berriyaa tihiin. Kuwa dugsiga dhexe ka yimidana ha ogaadaan inay dugsi sare noqdeen oo ay ka soo tageen waqtiyadii qaar iyo xilliyo la ahaan jiray. Marka ballanta aan maanta idiin hayo waa ardaygii wax bartaa ayaa berrita wax noqonaya, aqoon la'aanina waa iftiin la'aan.
Micnaha lama soo koobi karo adinkoo qalinjibinaysiin 4 sano ka hor anoo inta ku qalinjibiye inaa imaado. Waxaan idin leeyahay mabruuq, hambalyo. Waxaa idinku soo dhaweynayaa saaxada waxbarasho ee digriiga koowaad ee jaamacadda. Waxaana aad ugu faraxsanahay gabar ila dhalata maanta inay form 4 ka qalinjibinayso, Maryamo Cabdulqaadir, wiil ila dhashana macallin uu ka yahay Yaasir Cabdulqaadir. Waxaan rajaynayaa kuwaa dhali doono inay dhiga doonaan. Mabruugaa idin leeyahay.
Moralkeyga maanta ma la soo koobi karo. Iskuulkan dabcan waxaa soo galay anoo yar oo primary ka bilaabayo, dugsiga hoose oo saddexaad ka soo bilaabay. Maantana dabcan anoo nin weyn ah oo maanta magac iyo maamuus iyo sharaf iyo aqoon leh ka tagaayo iskuulkeyga qaaliga ee Hoyga Xamar.
Ma soo koobi karo, dabcan qof walba wuu dareemi karaa. Maadaama arrimo badan noo dhiman yihiin, fanka inoo harsan yihiin, maamul inoo harsan yahay, jaamacado badan inoo harsan yahay, dad badan oo maamuus ah ay inoo harsan yihiin. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo dheeraan aan soo koobo. Ardayda qalin jebinayso xafladdan oo intaasoo sano wax soo baranaysay, waxaa marka koowaad mahaddaas iskale waalidiinteenii, dabcan intaasoo sano nala soo garab joogay. Marka labaadna waxaa iska mahaddaas iska leh macallimiinteenii ayagana intaas na soo garab haayey. Dhammaan waa u wada mahad celinaya anoo ku hadlaayo afka ardayda ee sanadkan qalin jebinaysa. Sida quruxda badan oo naga muuqatana dabcan waxaan rajeynaynaa waxbarashada iyo horumarka inaan meeshaas kasii wadno.
Maamulayaasha kala duwan, waalidiinta, ardayda cawaya nasiib u yeelatay inay ka aflaxaan dugsiga lagu sifeeyey aqoonta ee Hoyga Xamar, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maalmahan waxaan dareemaya inay tahay maalmaha farxadda dugsiga Hoyga Xamar, inay tahay isdaba joog munaasabadaha qiimaha iyo qaayaha badan ee runtii lagu weyneynayo ardayda ka aflaxaysa dugsiga ku sifoobay tacliinta, akhlaaqda iyo aadaabta ardayda ka soo baxaysa ee Hoyga Xamar. Daraad ayay ahayd markii halkan sidoo kale loogu maamuusayay ardayda dufcaddii 13aad, maantana waa dufcaddii saddexaad ee qaybta Xamar Bile. Waxaan idin leenahay hambalyo. Jaamacadda City waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Waa taqaanaan, umaanan istaagin inaan idiin sheego macluumaadkeeda oo dhammaystiran. Waxaad haysataan warqadaha ay ku qoran yihiin dhammaan kuliyaadka iyo fursadaha iyo jaamacaddu waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Laakiin waxaan usoo istaaga waxay tahay waa inaad dareentaan City iyo Hoyga Xamar inay yihiin xarumo bahwadaag ah, isla markaana City hadda ay dhigtaan qaar badan oo ka mid a dufcadooyinkii idinka horreeyey. Markaan leeyahay dugsiga ku sifoobay akhlaaqda iyo aadaabta iyo tacliinta, waxaan aragnay ardaydii ka soo aflaxday dugsiga Hoyga Xamar oo runtii aan ku ammaanayo imtixaanaadka qabuulka marka jaamacaddu ay qaadayso inay nambarada hore ama kaalmaha hore ay ka galaan ardaydaasi. Dugsiga Hoyga Xamar, hambaryada guud ka sokow, ardayda waxaan ugu bishaaraynaa weliba dufcaddan saddexaad ee dugsiga Xamar Bile in hadda ay socoto isdiiwaangelinta jaamacadda. Arday kasta oo dugsiga Hoyga Xamar ah ee isdiiwaan geliya, inkastoo hadda ay tahay free isdiiwaangelintu, ee imtixaan gala jaamacadduna ay aqbasho, inuu heli doono insha Allah minxo ama scholarship u dhigma natiijada imtixaanka ardayga uu keensado, hadday noqoto 50%, 40%, 60%, 70%, 80%. Maamulaha dugsiga iyo mu'asiskuna insha Allah way ka warqabaan. Ardayda idinka horreysana qaabkaas ayay u dhaqmeen. Markaan leeyahay natiijada, waan ogahay inaad keenaysaan natiijo aad u badan, waan ogahay inaad qaadan doontaan minxooyin kala duwan, laakiin waxaan leeyahay kusoo dhowaada, hambalyo, aad ayaan idinkugu hambalyaynaa guusha aad gaarteen. Jaamacadahana insha Allah wada booqda oo tacliinta aad ku ekeynina dugsiga sare.
Dhammaan marti sharafka, maamulayaasha, madaxda, ardayda qalinjabinayso iyo kuwa lagu casuumo meeshaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka labaad, waxaa ahay arday sanad ka hor ka qalinjabiyey iskuulka Hoyga Xamar, khaasatan Xamar Bile. Waana ku faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda Hoyga Xamar dhigato. Mar walbana waa ku faanaa meel walba aad joogo, seminaar ha ahaato ama jaamacad ha ahaato ama banaanka xaflad lagu kulmo ha ahaato, waa ku faanaa inaan ka mid ahay arday kasoo qalinjabiyey Hoyga Xamar. Midda labaad, waxaa idiin sheegayaa maalin ayaa waxaa dhacday iyadoo iskuulka xaflad lagu qabanayo ayaa waxaa nagu soo gaaray ardayda farxadooda ama musiga ay shiteen banaanka jaamacadda anagu ku jirno. Macallin ayaa wuxuu dhahay, "Ardaydan oo kale aa beri banaanka naloogu keenay ayaa rabnaa inaa waxna baraan." Macalinka waxaa ugu jawaabay, "Macalin, aniga ma ahay arday galaaska kugu dhibo mar walbo ama aa banaanka usoo saartid? Waa maya. Ardayda Hoyga Xamar inta aniga hadda galaaska ila dhigta ama inta aan banaanku arkay ma ahan dad ku qayliya galaaska jaamacadda ama dad oo la eedeeya mar walba la dhahaa hebel waa arday Hoyga Xamar ka soo baxay, wuxuuna leeyahay akhlaaq xun. Waa dad mar walba ismaxabeeyo, isku kulma jaamacadda, isna bara dadka kale ee Hoyga Xamar ka soo baxay."
Waa dad dhaha mar walba hebel waa reer Hoyga Xamar ee iska barwaraya, adina Hoyga Xamara ka soo baxdee. Inta hadda qalin jabinaysana waa u rajaynayaa inay saas noqdaan.
Marti sharafta, waalidiinta, ardada jaamacadaha iyo inta kaloo ka soo qayb gashay, inta fanaaniinta, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa magaca salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad ayay noogu tahay farxad weyn inaad nagala soo qayb gashaan maanta munaasabaddan aanu ku maamuusayno arday muddo dheer soo dhiganaysay tacliinta dugsiga sare oo maanta ka gudbaya waxbarashada dugsi sare, haddii Ilaahay ka dhigana u gudbi doono jaamacadda iyo waxbarashada sare. Aad bay noogu tahay farxad inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddaas qaaliga ah. Sanadka kan dugsiga Hoyga Xamar waxaa u gudbaya heerka waxbarashada dugsiga jaamacadaha arday tiradoodu gaarayso 507 oo ka soo kala baxaya xarunta maanta aan xafladdeena hayno oo Xamar Bile, oo ay ka soo baxayaan 158, Kilomitir 4 oo ay ka baxayso arday gaaraysa 276, 58 oo ay ka soo baxayso qaybta Ceelasha. Waa dareemi kartaan dugsigaasi baaxadda uu leeyahay iyo muhiimadda iyo mataqaanaa kaalinka uu kaga jiro bulshada u adeegiddeeda. Dugsiga Hoyga Xamarna sidaa la socotaan waxaa la aasaasay 1999-kii, ilaa muddadaa dheerna waa uu shaqaynayey. Sanad walbana inta badan wuxuu soo saarayey dufcado xagga waxbarashada dugsi sare. Arday badan oo ka baxda dugsiga oo jaamacada soo dhammaysatana waa ay joogaan, qaarkood xafladday nala joogaan, qaarkood waxay ka shaqeeyaan maamullo kala duwan oo dalka ka jira ama hay'ado caalami ah, qaarkood business gaara ayay leeyihiin, qaarna jaamacada ayay jiraan. Sida uu caanka ku ahaa dugsiga Hoyga Xamar ama lagu yaqaano taariikhihiisa hore ama jaamacado badan ba ay ka markhaati kaceen dal iyo gudaba, ardadu waxay ka muuqanayeen waxbarashada, taasoo ah ay ka timid dadaalka weyn oo macallimiintu ay u galeen aasaaskii hore iyo tayeyntii hore oo waxbarashada oo lagu soo dadaalay. Haddana qoladan baxaysa maanta waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka wanaagsan inay u muuqdaan meelaha ay tagaan. Idinkoo raalli ah waalidiinow, maanta anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan waxaan rabaa dareenka fanaaniintu ay muujiyeen ee ku saabsan isticmaalka xashiishadda, balwadaha, waxaan la yidhaha taabuuga, kaniinkan la yidhaha tramidool, wuxuu noqday dhaqan ku soo badan maanta dhallinyarada. Mujtamaca Soomaaliyeed meelaha uu ka noolaa waxaa ka mid ahaa waxbarashada iyo ganacsiga. Waxaad dareemi kartaan dalkanagu dhibaato weyn ayuu ku jira muddo 27 sana. Meelo badan ayaa nagala dagaalamay, cadow badan baa dalkan ku soo duulay. Haddana waxaa mooddaa in lagu soo duulay dhallinyaradii waxbaranaysay oo loo abuuray balwad si aanay wax u baran. Nin balwadle waxba baran maayo, dembiyadiisuna waa ay badanayaan, caafimaadkiisuna waa uu ba'ayaa. Waxaad dareemi kartaan in maanta ardada iska dhaaf wiilashee, xataa gabdhaha ay yeesheen balwad oo la isticmaalo taabuu. Waalidow, mas'uuliyad baa ku saaran Ilaahay hortiisa, macallinow waxaa ku saaran Ilaahay mas'uuliyad hortiisa. Dareenka aan rabno maanta ka dugsi ahaan inaan idin gudbinno waxay tahay inaad arrintaas wax weyn nagala qabataan, ku baraarugtaan, ilmaha laga reebo, waayo taabuugu wuxuu keenaa cudurro halisa. Waxaa ka mid ah kansarka afka ku dhaca, sambabada ku dhaca. Ardayga taabuuga isticmaala macallin ma ixtiraamaayo, mar kasta waa violent, waa dagaalamayaa. Waxaan idinka codsanaynaa waalidiinay meel kastoo joogtaan, haddiiba waxa uu yidhi qaylaa yeertay, qayladii xaggee ka yeertay? Masaajid. Haddiiba balwaddii taabuuga ay gabdhihii marayso, waa dareemi kartaan mujtamac ahaan meesha aan marayno. Gabdhuhu waxay ahaayeen kaydka noogu dambeeya uu ahaa. Waxaan jeclahay marka waalidiinta meeshaan fadhiya iyo waalidiinta kale ay maqli doonaa, dalkan waa lagu soo duulay, waxaa loo keenay balwad lagu baabi'inayo.
Jiilkii soo korayay. Waxaan codsanayaa arrintaas in loo istaago culamaaudiin, waxgarad iyo waalidiinba. Waxaan jeclahay marka inaan ku soo gebagabeeyo hambalyo ardadan baxaysa. Waxaana leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay horumar gaara. Fanaaniintu waa ku mahadsan yihiin intay hayse badan qaadi lahaayeen. Waxaan jeclaan lahaa inay ka hadlaan ruwaayado badan oo laga wacyigelinayo ummadda oo looga digayo khatarta taabuuga ay leedahay iyo taramidoolka. Waa is ognahay. Waxaan idinku soo gebagabaynaya hadalkayga: guulaysta arday yahay, Ilaahay horumar ha idin gaarsiiyo. Waalidiintana waxaan rabaa insha Allahu tacaala mar kasta inay ardadooda la saaxiibaan oo la socdaan.
Wallahi dayax camal uu ekaada caato.
Adeer, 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 maandhow aawo iskoolkii iyo wuxuu
Iskuulkii adeer haa haddaan ka imaaday.
iskoolka bale bale ma gaar
Macalinka warayso, haddaan ka imaaday.
maya ma la soo fasaxay?
Limaada taquulu laa taqaf yaa qalinja quraxley fasalkan ka soo bartay.
Yaasinka maxaa tiri?
Adeer waxaa ku yidhi empty faces make much noise. Iskuulkan ku soo bartay.
Man maandhow warkaas ma aqa.
Macallinkayga waa hadda warayso.
Horta waxaan kaa rabaa jeeb waxaa kugu jira.
Waxbaa adeer hay.
Kaale
Adeer iskoolka ma la isku barta adiga?
maya
Sukee naga xisho adeer, naga xisho adeer, naga xisho yaa akhay.
itusoo kaale kaale dhegeyso.
Weydii
Maandhow jaahilnimo anaysan iga dhigtay.
haye waana
Iskool iyo dugsi iyo anaa laygaga maara waaye kowdhe meeshaana inay dhigtay iyaysan adiga ku dhigin. Taladaas iga qaado.
Adeer waanada lacagay kuu ganay ma becsad.
Waanada laftirkeeda
Idaacadaha jira wallaahi aad u baafiya waanada haa.
ha hay
Yacquub Yacquub
saaxiibka
wadaar raggeedii ee liida iyo wad liida.
Seta.
Nabad wallaahi, hay dayac kan qabsi nabad wallaahi, alxamdulilah.
Caafimaadka. Warniyo waxaan ku iri maalmaha
Abuu dayaxan ugu isfooteenayo maanta qalin jabidiisa waay.
muxuu soo bartay?
Weydii warays.
Kaale sheekaa ku haya kaale. Saaxiib, xeebta waxa laga dhisa ma aragta horta hore.
May
Adi waxbarashay waxaasan adi intaasaan kugu nacaniyo.
adi iga dabagee, iga dabagee.
Waxaa idin weydiiyey, idinku maxaa u nooshay haddaad wax baranayn?
Kaada horta hore adi.
Waryaada, waa maxay waxaan?
Qaybta dhan ee waxbarashada.
Waryaa, war waa maxay waxaan?
Dayax yaanya waxaa kaa xurana.
Saaxiib, horta hore midaan kuu sheegaya. Xeebta waa aragta way shidan tahay maalmahan dambe, ma fahanti?
Maxaa shidan dayaxa ciilkiisa maslaxna u wac.
Iska daa adiga waxbarashii waxaa horta hore mashquul adi maxaa wayniyo?
War dhegeysta nimayo, dhegeysta nimayo, nimayo, dhegeysta.
Muxuu ku dhaamaa adiga waxa aad baratid horta hore muxuu kuu
Waa ku dhegaysanaa walaal.
War waa doodaysaa, dhegeysta hadalkayga,
taray?
Haye haye.
dhegeysta. Inuu waalidka wax idiin soo dirsadaan oo walaalihiin idinka yaryar ay yidhaahdaan nimankan idinka waaweyn berrito waa nimankii wax idin tari lahaa, waxbarashada idinka dhiibi lahaa oo ku dayan laheedana waddada raaci lahaa, idinkana liida ah xashiishada la fariisataan oo weliba ka sii sheekaysaan midala
Ha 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 ha.
Namar iyo shiishadaan ku soo siinaya
fiican tahay.
Warmaya
shiishada.
Waryaa waryaa, dhegeysta, waryaa, dhegeysta, tan mustaqbal idiima ah.
qorsha kuwaya, qorsha kuwaya, qorsha kuwaya.
Hoyga Xamar taga waxbarta.
Eedda cunugaaga naga cesh. Adoo ma arkaysiduu la fuduulinooya. Naga cesh.
Naga cesho cunugaada waa ka raaxaysa.
Wallahi jidkaan wuu istaagaynaa wallahi.
Waryaahe, waxbarashada dhan liidin sheegayo hadda shalay waxay ahayd maalinta aan hoyga Xamar ugu horreysay ka soo heesayo sanadka koowaad, maanta sanadka afraad, maanta waa qalin jibin laheedeen soo ma ogid?
Anagana sanad kale aan qalin jibinaynaa, sanadka kale maxaa?
Maantana waa kan ilkihiina way madowaaday, kuwiigana eeg heedhe eeg.
Saanaaba ku qalin jebinay qalin jebinka yaa kale yaa kaloo ka rabnaa. Aniga macallin iyo ardayaan isku nahay. Sanadna adaa qalin jebinaya, sanadna anaa qalin jebinaya.
Hooye, hooye, adaa maamee kowdhe ku anu waxba igama maqlaaya.
Waa dhammaatay.
Liida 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 tag.
Hoyga Xamar u dir haddaa sidii wiilashaadoo kale u waane hooye.
Waryaa, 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 kaale, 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 adeer beele.
Adeer ani waa kaa cabsadaa ogtahay.
Jaamacad jaamacadda waxaan dhiganayaa hadda hoyga Xamar.
Jaamacad ma gashay?
Hoyga Xamar baa jaamacad furta soo
Aanu xafad waa dhacdee dib male, laakiin waa caadi. Hoyga Xamar muxuu leeyahay? Jaamacad buu furaya marka
jaamacad buu furayaa, jaamacaddiisa isku diyaarinaya inaan galo.
oo waa secondary to jaamacad.
Aad iyo aad ba'ta asagaan ka bilaabo, maantana asagaan ku qaadanaya. Maxaa lahaa ii sheeg.
Kanaan haddaba in yaroo cashara siinaya.
Oo anigaba waxaan dhigtaa dugsiga fadhiga iyo findhicilka mirqaan weynaan dhigtaa.
Waa qofka indhi waa qofka indhihiisa guduudan yihiin, bal eeg.
Dugsiga fadhiga iyo findhicilka mirqaan weynaan dhigtaa. Waxaasaa noo sheegaysaa annaga.
Waa runtaayo, indhahaaga ka muuqdaan.
Macalin, kuwaa u tali kuwaan.
Aa.
Macal findhicil badoo ekaatay. Kaale, kaale, findhicilow, waryaa, dabaylna dhic maysa, maxaad saas ula ruuxaysaa?
Macallin, macallin,
Waa raaxaysanayaa no?
Salaamu calaykum.
macallin, maanta laga bilaabo aan waxbarasho igu ogtahay.
Maxaan kugu ogey?
Waxbarasho maanta laga bilaabo.
Waxbarashada waxay kuu faa'iidaysay ii sheeg.
Maya maya maya, raali abo.
Waxay kuu faa'iidaysay ii sheeg horta hore.
Warniyo adigu saad u dhuubantay, saad u qaylo badantay isma laha.
Ha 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 ha.
Wax ii sheeg.
Ruuxan qalbiga weyne muxuu ahaa? Waad la dhuubantahe.
Macalin kan hala xiro, sidiisa baa la xiro. Mana anfacayo wallahi. Wallahi kan mana anfacayo.
Awal waa xirnaa, aniga waa iska raaxaysanaya, maxaa ii sheegaya?
Halkuu ku geyn jiray? Halkuu ku geyn jiray?
Bateero, bateero.
Liido, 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 bateero.
Shiisha cabid shiish. Khatar.
Ma
Noobe, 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 noobe. Noobe, noobe, noobe. He's khatar, he's
Ma mari maanta ku soo tusaynaa laftirkaaga adig.
Waa maaligayga macalinka.
Caadi waay macalin, maxaa adduunka waa isbedel, iska raaxaysa, waqtigaaga qaado.
Waryaa, waxaan ku sheegaa.
Macalinka iskoolka buri. Wax ma taraay kan.
Miyaan burin karayna? Boolis yaa noogu yeedha. Bax, soco.
Waa baxa, adinkaa ii yeerta marka hore.
Orod.
Maba kasaay bax. Macalin waxaa camal iskoolka naga ceebeenayo.
Macalin, eeg, dhegeyso, kaala soo noqo, bal kaala soo noqo. Ninkaan soo noqo. Macalin, eeg, dhegeyso, may may.
Waa baxay.
Dayaxo, ninkan waa la buri.
Dhegeyso, waa idin kala gar qaadayaa maadaama nin iskuulka ka qalin jabiya ahay.
Arkan waana ma yeelaya, iska dhaf.
Macallinkii ardayda maadaama tihiin. Macalin, ardaydan adigaa lagu keenay kow dheh. Waxaa tahay aabbahoodii labaad, waxaa tahay ninkii waxbarashada u bilaabay, waxaa tahay ninkii aayahoodii mustaqbalkoodii indhaha u kala furo ee rabana maanta laga rabo maanta inuu asaga dhammaystiro.
Alaayo iga yar calaysiiyey, laakiin waa runtaa.
Raalli ahow. Marka waxaa adiga berri ceeb kugu noqonaysa, ceeb kugu soo hoyanayso inaad maanta ardaydii shalay adiga u bilowda aad berri buriso.
Aan maanta
Wax ka sahlan baan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Haye.
Hal sano geey baan ku yidhi, war hal sano geey kuleejka Hoyga Xamar, ayagoo toosana berri adiga kuu talinaya imaanayaan. Nimankaa soo degayna arkayso ka badan baa la geeyey ee soo toosay.
Aa, dhib male.
Waad garatay soo maa?
Horta aduu inan fiican baa too beriga hore waa lay sheegay. Anigu dee iskuulka macallinka maan ahayn berigaa.
Sax.
Laakiin waa lay sheegay, wax lagu yidhi inankaas waa inan wanaagsan. Ma kaalinta labaad baad gashay beriga hore?
Maya, kaalinta saddexaad baan galaa, laakiin dadka ugu dadaalka badan baan
Waa lay sheegay, waa lay sheegay. Inan iyo inan baa kaa sarreeyey.
Ha, laba.
Xalima Sadcaa. Waa lay sheegay.
Aan iska ahaada, laakiin waxaan ahaa dadka.
Oo dhibaataa jirta.
Haye. Waxay u caayeen waxaad u dhuuban tahay waa buuggaasi.
Buuggii.
Hadda ayaga waa kuwaana eeg.
Buug baa caata laga qaaday.
Annaga nageey, aan dhuubanay adig nageey.
Haay, horta kan haddaan macal kolleejka geyn lahaa, carruurta kaloolka joog markii hadlay baktiyayaan carruurta.
Maya, maya.
Waa sax, waa sax macalin.
Meel gaaraa loo xirayaa, layskuma dhex daya carruurtii nuucan, soo ma garan? Meel gaaraa loo xirayaa, meel gaaraa wax lagu barayaa.
Horta tan keen, tan keen.
Horta ka qaad macalin, ka qaad.
Keen.
Macallinka hadalkiisa maqalno.
Keen. Bal horta keen, keen.
Waa aabbaha labaad waa lagu dhahay. Aabbaha waay.
War bal ka qabta dee horta.
Waxaan arkaysa tabar ma laha. Haddaa sidan tiraahdo waan ka qaadi karaysa. Eeg, dhegeyso.
Joog, joog.
Wallahi macalin kan
Eeg.
Waar bal sug.
Tan isma haysaana, dhegeyso.
Xoog lee waay kan.
Ma imika de horta midaan weydiin sheegaya.
Hadda waxaan kusoo gabagabeynaynaa in nimankan kuleejka Hoyga Xamar la geeyo, meel gaaraa loogu xiraya.
Marka ayaa kaxaynaya dee? Boolis ma ugu yeedhnaa? Annagu qaban mayno waxan.
Maya, maya, boliis ma maya. Hoyga Xamar markii qalalaasa ka dhaco, boolisi wax lamida looma baahdo. Ardada eeg, dhig naga aamusa. Ardada ayagaa walaala, ardada ayagaa walaala, ayagaas canaanta waa kuwa saarayso ayagaa.
Dayaxow, horta inin fiican baa tahay.
Waa mahadsantahay.
Inamadanna waxay u baahan yihiin in wax badan loo sheego.
Si wanaagsan.
Ma garanaysa? Taloo Liido boolis ma dhignaaba si ciyaalka oo dhan looga ilaaliyo?
Maya, Liido iska hagaagi doontaa kow dheh.
Ha, Liidada laftirkeeda
Laakiin waxaan ku yidhi, haddiiba kuleejka la geeyo iyagaa iska hagaagi doona. Eeg, ma ogtahay kuwan jirkay ka koreynaya maskaxda in laga koriyay u baahan yihiin.
Waa run.
Wuxuu markay qofku markuu maskaxda ka koro
Horta kaasi isagoo qalbi weynaan buu kaga dareebaa.
Kan jaakada cad kuma haya, kaas iska daa kow dheh. Laakiin markii maskaxda laga soo koriyo hal sano, markuu kuleejka Hoyga Xamar soo qaato, isagaa soo nagaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka macallin, waa mahadsan tahay, insha Allah.
Insha Allah. Ay, ay.
Halkana sidaas ku Iftiin la'aane adduunka dhan adeegsado.
Allah.
Iftiin la'aane. Macalin, macalin.
Waa kaa de kolleejkiiba fanaan ku isu bedelay. Alamay ayeeyo waaji. Habar yartay. Macallinkuna wuxuu u baahan yahay in la ixtiraamo oo waa aabbihii labaad dee. Waa waalidkii labaad macallinku.
Inaa imaqlayso muu malaynin, macalin.
Inaan ku maqlayaa?
Keligee isku malaynaya.
Anigu maqaahiraan fadhiyey markaad halkan dhararaqlaayad oo qalbiga weyn ku sheeganaysa. Eeg, macallimiintu waa kala fiican yihiin weliba. Anugu macallin gacan fudud miyi. Hadda ma fahamti. Qaar baa 37 kugu dhufanaya wallaahi. Hadda ma fahamti, kaale. Kaale. Eeg, weligaa iyo Allaha 44 iska ilaali. Ma fahamti? Waxa aad la dhuuban tahay waa imtixaan iyo inkaar. Waan kuu ducaynayaa. Faidaa takhtalifuuna cindak. Aamiin. Aamiin dheh.
Aamiin.
Walaakina ninka dhuuban Ilaahu buurnaan ugu bedel. Aamiin.
Aamiin.
Ilaahu rabbigii oo hoyga Xamar ku hagaajiyo, albaabkiisa iyo dhinacna u dhaaf.
Aamiin.
Ciyaalka markuu tago, Ilaahu waa ninka qalbiga weyn iyo qalbiga ka gelin.
Aamiin.
Haddaanu qalbiga ka gelin, Ilaahu rabbigii iyanu madaxa kaga aruurin. Waa duco.
Aamiin.
Waa Waa ducooyinka ugu dambeeyey ee imika hadda lasu ducaysto.
Aamin.
Mise rabbana aatinaa fi dunya xasanatan maad garanaysa?
Haa.
Waa 2018 ka tani. Waxaad samaynaysaa nin wanaagsan noqo.
Haye.
Horta adigu soo ma ogid inaad dadka wax dheertay?
Haa.
Maad garanaysaa waxaad dadka dheertay?
Ii sheeg.
Garan maysid, ilaa ninkaa dabaqsan baa tahay.
Ii sheeg macalin.
Imika Saacaddaasa liila fadhida adoo anigii la jooga.
Macalin, waa joojiyey waxaas.
Haddaba dadka waxaad dheertay waad san dheerta adugu. Dadka sanka dhaadheerna waa faydaa taqlaqo wadda fiican wey. Hadda ma fahantay? Anigu ardayda sanka dhaadheer oo dhan waan ka socdaa galaasyada. Hadda ma fahantay?
Haa.
Nin fiican noqo, san dheer baa Ilaahay ku siiyey oo ma garanaysaa oo qofkaasaa tahay.
Macalin, horta hore
Macal saliiddii shaaha darsanaya sanka. Ma fahantay?
Macalin, horta hore markii hore tijaahilnima ee isma fahantay.
Wax baro. Haye.
Hadda waa ka soo noqda, laakiin waxaan jeclahay dadka walaalahay ee lunsan ayagana inay waddada toosan kusoo dhacaan. Ballanteenu marka macalimo waxa waaye
inaad ha wax baran oo dugsiga hoyga xuma dugsiyada isku mid maaha. Ma fahantay? Mid kale dadka ha u tilmaamin ilaa ninkaa imtixaan baa tahay. Hoyga Xamar dadka ku aruuri oo macal basas waaweyn bay leeyihiin oo laamiyada mara oo xaafadaha ciyaalka soo qaado, ma garanaysa? Weligaa ayaa laha hoyga Xamar iskala hayso.
Waaya macalin.
Hoyga Xamar.
Hoyga Xamar.
Yaboosan baahida xun jahliga uu agyaalay, yeersa oo casharada adkee, yeersa oo casharada adkee, shaqaduna yuu ku dhaafin. Yaboosan baahida xun jahliga uu agyaalay, yeersa oo casharada adkee, yeersa oo casharada adkee, shaqaduna yuu ku dhaafin. Yahyah yaana lagu odhan yaqiin maskaxda kaa buuxin, aqoonta yaqiinu qaado kaa hormarin asaaga, aqoonta yaqiinu qaado kaa hormarin asaaga. Yahyah yaana lagu odhan yaqiin maskaxda kaa buuxin, aqoonta yaqiinu qaado yuu kaa hormarin asaaga, aqoonta yaqiinu qaado yuu kaa hormarin.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga haddii aan ku bilaabo, magacayga dhamaystir waxaa la Axmed Cabdulaahi Nuur. Waxaan ka qalin jebiyey iskoolka dugsiga Hoyga Xamar dufcada saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay tahay farxadeyda oo aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay anigoo adeegsanayo shahaadada dugsiga sare inaan arko. Waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa waalidkayga oo i garab taagnaay har iyo habeenba ii dhafreen sida aniga ay guul ii gaarsiin lahaayeen. Maasha Allah, alxamdulilah, maantana guushaas waan gaaray. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa maamulkayga oo iigu mataleen waalidiinteeda oo kaleeto oo jaahilnimadan iga soo bixiyeen. Waxaan kaloo meeshan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalihii aan wax isla soo baranay. Ma ahan kuwa kula dhashtay bes inay walaal yihiin, kuwa aa wax isla soo barateen, aad wax walba usoo dheelmanaysid inaad meel isku wax ku wada barataan, kuwaasna waa walaalahaada. Macalimiinta juhdi iyo dadaal iyo waqtigooda qaaliga ii hureen sida aniga jaahilnimada iga bixin lahaayeen, ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa oo jaahilnimadaas iga saareen. Maanta wallaahi farxadeyda iyo dareenkayga mala soo koobi karo. Shal waxaa ahay mid waxba aan aqoonin, maanta laakiin waxaan noqon aan ahay mid dalkiisa iyo dadkiisaba wax ku anfaco insha Allah. Waxaana sii rajeynayaa ilaa iyo heer jaamacadeed ilaa iyo master inaad sii dadaalo insha Allah.
Bismillaah, magacay anigu ku bilaaba Maryam Mukhtaar Hilowle oona ka qalin jebisay dugsiga hoose iyo dhexe sare ee Hoyga Xamar. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaaro. Waxaan ugu mahadcelinayaa hooyaday iyo aabahay.
Bismillaah, magacaygu waa Iqradaar Ibraahim, kana qalin jebinaysa dugsiga dhexe, dugsiga hoose dhexe sare ee Hoyga Xamar, qaybta Xamar Bilan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jebiyo iskuulkayga. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinteyda igu soo dadaal, gaar ahaan maamulahayga Macalin Antonio, guddoomiyaheena Cabaas Axmed Dubad iyo arday kale oo inta aan laga soo koobi karin asxaabteyda kulli waa u mahadcelinaa. Waxaan rajeynayaa horumarka sii wanaagsan inaan gaaro.
Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo iskuul ku yaalo Xamar, gaar ahaan iskuulka la dhaho Hoyga Xamar. Farxadeydana aad ayaa ma loo koobi karo. Marka 12 sano ayaa wax soo baranayna, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsantihiin bahda Som News TV.
Maanta dareenkeyga lama soo koobi karo, aada u faraxsana, waayo waxaa 12 sano soo wadaya maanta ka qalin jebinaya waxbarashadii. Dhammaan waalidiinteyda, dhammaan qof walbo garab iga geysta dhankaas waxbarashada, aada u mahadsantahay dhayahay. Ma soo koobi karo waxyaabaha idinku abaalgudo, waayo waxbarashadii heerkeedii gebagabada ayaa soo gaaray. Marka waa mahadsantiin leeyahay. Bahda Som News TV na waa mahadsantiin. Kulleyba maanta dareenkii lama soo koobi karo, aad iyo aad u faraxsanahay. Som News TV waa mahadsantiin, hambalyaa leeyahay, waayo hadda haddii aad xataa waalidiinteeda waxbarashadii heerkii ay soo gaarsiiyeen waa guda haddaa dhaho ma gudi karo. Waxaa leeyahay marka ajri xasanaad Allah si koobi karo Allah idinka siiyo, idinkuna halkii loo badan yahay iyo jannadii firdows Allah noo wada kulansiiyo. Marka waalidiinteedii dhammaan qof walbo waxbarashada garab ii geystay waa mahadsantiin leeyahay. Aad iyo aad u faraxsanaa maanta, waana mahadsantiin.